Arkayse macnihii jikooyinka Hawiye ku jira marka laga reebo, waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee ma arkayse Mayland ayay ka degi doonaan. Sheekadu way culus tahay. Taasi waxay tusinaysaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii bannaan cidlaa yimaaday, wixii la isu warwareegtaba Mayland oo go'aan ku gaadhay in iska dabawareeg aan wakhti lagu luminin, isla markaana nin walba ma arkayse macnihii durba maryo dhiigle la kala furto, meeshaan lagu kala adkaado. Laakiin Xamse Cabdi Barre maanta saan kuu sheegay wuu tuugtamayey ilaa iyo khudbadii lasoo sagootiyey. Si fiicanna waa loo soo dhoweeyey, si fiicanna waa loo soo sagootiyey. Su-aal: Sambaloolshe taliyaha sirdoonka ma ku aragteen magaalada Baydhabo, ma arkayse macnihii isaga oo diyaaradda la soo raacaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wiilka Absamee Ogaadeen Kablalax kumade Daarood? Sheegadee, sheegadee. Waxaan u malaynayaa shalay kuwaa waa beenta. Ma taliyihii dhammaa ee sirdoonka ayaa Baydhabo macnihii Lafta Gareen soo katiinadayn kara, soo tarxiili kara? Hadde ma arkaysa macnihii haddii Baydhabo uu joogay maantay, sagootintii iyo wixii dhacay iyo masaajidkii, xataa masaajidka shuhadada waa lagu arki jiray, masaajidkii Baydhabo madaxtooyada markii la tukanayay dee itusa way. Maalinta beriya marka xildhibaanadu waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo ayay ka degi doonaan. Waana marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye taageersan siyaasadda guracan ee Soomaali diidka ah, burburka isbaarada horseedaysa, waa markay xaarka isku sii dayn lahaayeen sida dhabtaa faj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 . Urtooda inaan daba jooga ma fiicna, una dhowaado Rabbiga ima joojiyo. Haa, marka sidaasi awgeed berritole warku waa uu weyn yahay haddii maamulka ma arkaysa macnihii Allah watee qorshaha aan wax iska bedelin oo dib u dhac aanu imaanin. Dood dhacday laanta af Soomaali maxaaga mid ka mid a VOA, BBC da midkood dood ka dhacday oo naagihii Hiraab iyo dowladda Maryland nimanka wadaniinta ay kulmeen, Brofesor Xayow tii ku dhiga waa la ogyahay. Macalin Yaxye Maxamuud, Macalin Yaxye oo sheekh macalin dugsi oo sharaf lahaa ayaa wuxuu yidhi: annaga ma arkayse macnihii Baydhabo inaan tagno waa naloo diidaa, isagoo Xamsena waxaan ka sheegaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaarada iyo aqbari weyne. Ha jikaadaa ku jirta dhibtaasay leedahay. Markaasa Xayo wuxuu yidhi: Lafta Gareen xagga iska dhig, uu yidhi niyow madaxweynaha, laakiin anaa kuu ballanqaadaya shanta qaaradood lagama kaale imow, anaana ku soo dhoweynaya, roog guduudan annagaa idin dhigayna ee ka soo baxa jikadaasi. Horta qodobkaas isagaana wuu cadyahay. Marka ma arkayse sheekada waa la kala guuray, dagaalka hadduu kulul yahay. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Beledweyne nabadoon Dhegnaas ayaa lagu dilay. Dhegnaas waxaa dilay wiil uu adeer u yahay, midi buu ku dilay. Sababtaadu hadday gasho ma arkayse wakhtigaaga ma dhaafaysid. Waayahay. Sidoo kale waxaa Sacuudiga ku geeriyooday oo Soomaali oo dhan maanta o dhan ay u tacsiyadaynayeen nabadoonkii beesha Murursade, Nabadoon Faracadde. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, nabadoonkaasi lagu dilay magaalada Beledweyne iyo Nabadoon Faracadde oo ma arkaysa isagana ku dhintay Sacuudi Carabiya, nabadoonkii guud ee beesha Murursade, tacsi tiiraayale ayaan u diraynaa. Waxaanu leenahay Eebe ha u naxariisto, kitaabadoodana midigta Allah ka siiyo. Nin shiikha isagana caan ah oo macnihii diinta Islaamka macnihii ku dheereeya ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday, shuyuukhda Soomaaliyeed ah, dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto. Inta aan la sheegsheegin ee geeriyootana Rabbiga ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto dhammaanteenna, nolol iyo geerida. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii xaajada meeshaasay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye warkaasi la qariyey buu sheegay, laakiin wixii hadda bannaanka yimaadeen, sheekadu aad bay u kulushahay. Maraykanka iyo qolyaha loo yaqaano Ruushkana way isu hanjabayaan, hanjabaaddii ugu darnayd ayaa taagan. Haddii uu joogo Sayid Cabdiraxmaan ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala inuu ma arkaysa macnihii laxan yar uu noo saaro daqiiqado kooban. Balse laakiin dabagal waxaan ku samaynaynaa malaaqyada stateka Maryland Xamse Cabdi Barre waxay horgeeyeen. Aan ku akhriyo waayo qodobada tabashooyinka ay horgeeyeen. Waxaa ka mid ah awood qaybsiga dowladda dhexe oo aan loo dhammayn, dadka reer Maryland lagu tacdiyo macnihii qaybtooda, in xitaa xilalka macnihii Maryland yacni ay haystaan madaxweyne Farmaajo macnihii wixii markii uu joogay ay haysteen laga sii qaaday. Labo, dhismaha ciidanka, hubka dalka la siiyo ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado ama lagu soo iibiyo in aan qaybtooda la siin. Labo, Saddex, haye, macnihii labadii sane ee iyo barkii ee galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu joogay Villa Soomaaliya in jufadiisii hoose macnihii uu ka waraabiyey hubkii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, xuquuqda iyo sadkii ay macnihii qayb ahaan ugu lahaayeen reer Mayland ciidamada federaalka Soomaaliyeed aan loo qaramaynin, loo dhisin, mushaarna aan loo qorin, si amniga dalkooda ula wareegaan loogana baxo baahida ma arkaysa macnihii ku geedaaman ummaddan Mayland oo macawisley xataa Hawiyuhu ay samaysteen. Afar, waxay u gudbiyeen Xamse Cabdi Barre, waa hadduu wax bedeli karee, macnihii duulimaadyo iyo dagaallo joogta oo lagu hayo gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland oo ay ku hayaan beesha Hawiye oo dowladda Xasan Sheekh gadaal ka riixaysu ay dhaheen odayaashu. Haye, ma arkayse maalna gelinayso dagaaladaasi, taasoo macnihii soo noqnoqotay waxbana aan laga qabanin. Qodobkaasna cabashada way usii gudbiyeen. War nimankii Mayland siyaasadda waxbay ka barteen. Waxay dhaheen deeqaha waxbarashada. Qodobka shanaad, xilalka agaasimayaasha, hogaamada ciidamada qalabka sida, safiirada, saraakiisha la dalacsiiyo iyo dhammaan wax kastoo ummadda ay wada lahayd in laga qadiyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keli ah macnihii uu meeshaasi macnihii wuxuu rabo uu ka samaysto, iyadoo dowladda wadaag la yahay oo la wada leeyahay. Reer Mayland malaaqyada waxay hordhigeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xadgudubyo iyo hanjabaadyo joogto ah lagu hayo dadka Mayland ka soo jeeda, shacab iyo mas-uulba, oo ma arkayse loo hanjabaayo, xasaanadaa la idinka qaadaya, cagajuglayn, cay foolxun, ma arkayse xishood la'aan, ma arkayse macnihii iyadoo guddoomiyaasha degmooyinkana hal degmo keli ay guddoomiye ka yihiin reer Maylandka Soomaaliya majority-ga maantay, marka laba loo dhigo dhig ka mida ay kasii badan karaan, haddana caasimadii ay usii badnaayeen in maantay hal degmo keliya ay ka leeyihiin guddoomiye. Toddobaad, takoor abaabulan oo macnihii lagu hayo dadka reer Mayland, dhaawacyada, dilka, shirqoollada ma arkayse lala beegsada, iyadoo taasi reer Mayland ay yidhaahdeen malaaqyadu inaan ka dabaaqtami karno, waxay sameeyaan inaan samayn karno, halka annagana la ugaarsanayo inaan annaga wax ugaarsan karno, in sharteenna laga yaabi karo, laakiin aynan doonaynin inaan dad dhibaatayno. Sideed waaye, cadaadis lagu hayo macnihii deegaamadooda oo ma arkaysa macnihii iyo deganaanshiyahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii beesha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland ka tirsan 24 saacadood deegaanadooda barakicin uu ku hayo, dagaallo uu ku abaabulayo, qaraxyo, miino, ma arkaysa ciidamada dowladda shaarka dowladnimada uu ku dilayo, iyo beesha Hawiye iyagoo isku duuban. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayay ma arkayse u gudbiyeen ma arkayse macnihii malaaqiyada stateka Maryland. Marka si kastoo ay ahaataba, xaajada aad bay u culus tahay. Maraykanka iyo waxaa isu fafakanaya, ma arkayse qolyaha loo yaqaano Ruushka ayaa isu fafakanaya. Xataa macnihii Ruushka wuxuu leeyahay Gaza ayaan gelayaa. Xaajadu meel adag bay maraysaa. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin weeye. Dunidan waxaad moodaa in xaajadeeda lagu kala bixi doono. Ma arkayse adduunku uu soo karkarayaa, ma arkayse in la kala miirmayna u dhowdahay. Kolley wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ma arkayse stuudiyaha ma arkayse aan keenno aqoon-yahanka awoodda u leh inay ka hadlaan arrimahaasi, arrimaha lamidka ah oo ma arkayse u dhundaloola siyaasadda. Haddii Ilaahayga awoodda leh uu noo suuro geliyo, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogaan soo qabanayna, haddaan weynana dee halkaasaan isku macsalaamayn doonaa. Laxamadaas isagaa aad ku fiican, macnihi Sayid Cabdiraxmaanka ayaa shiiqeenna, marna macnihi aqoon-yahankeenna isagaan soo dhaweyna qadkuna. Sayid Cabdiraxmaanow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay adiga qaarta kale ee golaha ku jirta. Caawa habeen wanaagsan. Niyahow, maaragtay hadda wixii warar waan siisay, macnaha safarkii ninka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre iyo kuwii kale la socday ay maaragtay Koonfur Galbeed ku tageen iyo wixii ka dhacay, warkaas si fiican baan u dhereegsannahay. Midda kale, niyahow, intaanan hawsha gelin, odayaasha maaragtay Koonfur Galbeed dacwada ay u gudbiyeen dacwo cilmiyeysan bay ahayd oo caqliyeysan, xaqooda ka maqnaa bay sheegteen. Xamsena saan ku aragno shaamba dambeynta ra-iisul wasaaruhu ku fadhiyo Xasan Sheekh buu ku dhuftaa. Jilibihii kale oo dhan, afartii jilib oo kale iyo maaragtay dawadaagtii oo dhan baa maaragtay hadduu Ilahay kuu reeyo ku dulman. Wixii meesha keena waxa weeye qoys keliya maaragtay yaa hadduu Ilahay kuu rooyahay iska lagu naasnuujiyaa. Safiirada ay maaragtay Digil Mirifle ku leeyihiin dowladda federaalka ama Daaroodka ama Dirta waxaa ka badan beesha Abgaal keliya. Marka Xamsan iyo meesha uu ku fashilmay 100 jeerna wuxuu inoo sheegay maaragtay inuu janno ku gelay. Anigu jannada waan sheegay, waxaan ku yidhi jannadii waa ka fogaatay, waayo cadaalad darraa meesha ka jirta, kharashkii waxa dhan. Haddii xataa maamuladan ayna isaga isku fiicnayn sida Puntland oo kale, maaragtay waxay ahayd in ururada bulshada iyo haddii Ilaah kuu ron yahay xiriirka dadweynaha iyo isimada, dadkaasoo dhan waddanka waxbay ku leeyihiin, inuu u yeeray ahayd oo miisaaniyaddii bajetkii wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday inuu dadka xaqooda siiyo haddii ay dani isku xun yihiin. Sidoo kale Baydhabo inuu siiyo, haddii Ilaah kuu ron yahay Kismaayo siiyo, meel kasta dee oo maamul ka jiro shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed uu kursigooda matelayay. Markan yahow haddii maaragtay nimanka maamulka isku xanaaqaan inuu dadka ku cunaqabatay maaha. Marka anigu waxaan u arkaa Xamse maaragtay jilaac zaa'id uu muujiyey Xasan xaggiisa, hadda wixii uu Dani iyo kooxda ku agdhow ku eedeynayeen un baana ku dhawooday.
Waay, waa mahadsan tahay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan. Dunidii ma arkaysa xaaladeedu way culus tahay. Inta aan annaga isku mashquulsannahay warkeenna waa laga dhargay gudaha. Waxaad inoo rartaa 20 daqiiqadood muddo ku siman, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii dunida kale inoo rar. Maraykankii iyo Ruushkii, nimankii macnihii quwadda weynaa, Ilaahay baa quwad leh, ayaa ma arkaysa isu hanjabaaya. Ma arkaysa Yurubta xaaladeedu ma saxna. Bal ma arkaysa macnihii laxankaasi inoo saar, xaggee wax marayaan? Ma Maraykan baa ma arkaysa macnihii baxsad ah? Ma Ruush baa baxsad ah? Ma arkaysa xaggee ma arkaysa nalaga jiraa? Soo dhow.
Aadana waad mahadsan tahay. Niyahow, ifafaalihii dagaalka saxaad baa bilowday. Caawadan waxaa dhacday safiirka dowladda maaragtay Russian Federation ama dowladda Ruushka manaha u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN xafiiska New York ayaa caawa golaha ammaanka Security Councilka wuxuu u gudbiyey digniin ah haddii ay Ingiriiska waa UK iyo Maraykanka u fasaxaan Ukraine in hubka ay siiyeen ee gantaalada ridada wax ka dilaa ay gantaaladahaasi Ukraine ku weerarto gudaha Ruushka oo saldhigyada militariya oo dagaalka Ukraine ay ku bilowdo, inay iyaguna ka jawaabi doonaan, isla markaana ay Ruush ku dhawaaqi doono in NATO dagaal ku soo gashay, sidaana officially ama si official uu ku bilaabmi doono dagaalka saxaad. Marka maxay yihiin hubkan la siiyey? Hubkan la siiyey Ukraine, hubkan Ukraine la siiyey waxay tahay waa gantaalada ridada dheer wax ka dilay. Ridada dheerna waxay ka bilaabataa 500 oo kilomitr, hadduu Ilahay kuuran waa ilaa 350 mile wey marka loo bedelo. Marka hubkan nooca ugu horreeya waxa weeye gantaalada ridada dheer ee uu sameeyo ay samayso dowladda Ingiriiska la yidhaahdo Storm Shadow. Marka waa gantaal khatara, nuclear buu qaadi karaa. Sidoo kale Faransiiska ayaa iyaguna siiyey, hadduu Ilahay kuu roon yahay Maraykankuna gantaalo kale ay siiyeen oo la yidhaha ATACMS. Macnaha waa ATACMS, waa lasoo gaabiyey, laakiin waxa weeye attack coming wey, weerarkii baa kugu soo socda. Marka Ruushku waa og yahay gantaaladan waxaa injineero ka ah oo farsamo yaqaana ka ah oo tababarka wada, waayo waa guided missile. Ukraine satellite ma lahan, satellite-kii NATO ayaa la isticmaalaya oo Maraykanka iyo galbeedku lahaa. Sidaa darteed NATO ayaa gantaaladan wadata, waxaana loogu talagalay intii aysan Ruushka iyo NATO ishelin in iyagoo shaatigii Ukraine huwan oo Ukraine ku gabanaya inay meelihii targetka u ahaa ee gantaalada qaaradaha ka gudba ICBM ka la yidhaahdo, intercontinental ballistic missile la dhaho marka macnaha lasoo gaabiyo weytii hore ICBM ka, inay duqeeyaan oo gubaan, inay warshadaha nuclearka Ruushka gubaan, in meelihii istiraatiijiga gubaan. 5 beri ka hor Pentagonku waxa uu study ku sameeyey haddii nuclear laysla dhaco bariga Yurub, qamadiga adduunka iyo raashinka adduunka oo 40% ka yimaada dhulka maxaa ku dhici doona? Waa macluushaynu ka hadlaynay aadana 2 bilood ka hor. Waxay halkaa ka arkeen in haddii bariga Ukraine iyo Ruushka, koonfurta Ruushka oo dhulka qamadigu aad uga soo baxo adduunka iyo baashan heedda la yidhaahdo, in haddii la gubo ay adduunyada ka dhacayso macluul, islamarkaana 30% tirada dadka adduunku ay macnaha ay dhiman doonaan. Waa macnaha simulation waxay ku sameeyeen ama saadaalintii, qiyaastii, cabirkii iyo say ka dhigeen. Marka niyo Ruushku waa arkaan macnaha gantaaladan la siinaya Ukraine ee leeyahay ridada dheer weeye, waa gantaalo NATO wato, waxaana lagu talagalay in Ruushka hubka dhig lagu sameeyo oo meelihii maaragta duula ku roon yahay muhiimka u ahaa inay isku daafacaan oo marka gacanta koobaad ku dhacdo ay kasoo jawaabi lahaayeen oo dhan baa dhulka la dhigaya. Waxaa kaloo dhacda 2 bilood ka horna gantaaladan oo kale Ukraine ayaa hoos hoos u riday xadka Finland. Fiiri, Finland iyo meesha la dhaho Ukraine wadamo badan baa udhexeeya, Belarus baa udhexaysa, Ruushka udhexeeya, bariga Yurub oo dhan baa udhexaysa, kuwan Lithuania Kuwaasoo dhan baa udhexeeya, waad ogtahay. Marka meesha radar baa yaala Ruushku leeyahay oo Sovietku lahaa oo loogu talagalay adduunyada areadaas oo dhan ilaa iyo Geeska Afrika, ilaa intaasoo dhan in laga monitor gareeyo oo laga ogaado wixii gantaal ka soo dhaca. Waa la gubay. Marka Ruushka early warning systemkii nuclearka ay lahaayeen waa la gubay, laakiin meel kale ay u guureen. Marka niyahow, Ruushku wuxuu arkay in dagaalka Ukraine runtii uu yahay gacanta maaragtay NATO qarsoon, gacantii NATOna iyaga lagu dhirbaaxayo. Marka waxay yidhahdeen annaguna waan ka jawaabaynaa. Shalay waxaa dhacday laba submarine ama gujisyada maraakiibta dagaalka ee gujiska loo yaqaan badda hoosteeda maro Ruushku leeyahay ayaa English Channel bay soo galeen. Maaragtay Royal Navyga Ingiriiska ka hortegey. Marka niyahow, arrintii meel xun bay maraysaa. Waxaana waa wixii bilaabi lahaa dagaalka saddexaad. Dagaalka saddexaad hadduu bilaabmana waan ognahay khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada ka soo socota. Dagaaladan kale xataa Geeska Afrika dhacaya, dagaaladan qowmiyadaha Itoobiyaanka dhexdooda sida Oromada, Amxaarada, Tigraa ay dowladda federaalku kula dagaalamayaan waa qayb ka mid a. Waxaana waa xasuuq weyn, genocide in la sameeyo. Dee xataa Soomaaliya iyo Itoobiyana waa kan hore u sheegay, waxa waaye haddii dagaal saddexaad adduun ka bilowdo, orderkii iyo kala dambayntii markay dhammaato, ilaan adduunka hadda Ilaahay kasoo kowci waxa waaye Maraykan baa lagu kala cabsadaa. Dowlad kasta waxay is leedahay Maraykanka iyo waaran kugu saaran maxkamadda adduunka lagu keeni. Marka waxaa loogu talagalay dagaalka sax hadduu bilowdo, dowladba dowladday ka xoog badan tahay ayay cunaha qaban doontaa. Ninkan Putinna nimankan galbeedku labada sana lasoo dhaafay way daba socdeen. Yiri carruur yar yar oo Ukraine lagu waayey oo layiri Ruushka la geliyey ayaa warrant loo sameeyey isaga oo layiri dambiilaa tahay, warrant baata. Hadda 2-3 beri ka hor markuu Mongolia booqday, koonfurta Ruushka ka xiga oo Shiinaha nimankii Genghis Khan dhulkiisii markuu booqday, Yurubiyaanku waxay yidhaahdeen waa inay Mongolia warrantii maaragtay fuliso oo ay Putin soo xidho. Marka Putin waxaasoo dhan waxaa lagu waday in maaragtay la carageliyo, uu madaxiisa lumiyo, uu madax fududaado, uu nuclearka adduunyada la dhaco. Ruushkuna adduunka nuclearka waddanka ugu badan ee gantaalada warheadka ama gantaalada nuclearka haysta Ruushka ugu badan, ilaa 7000 bay haystaan. Maraykanka ku xiga, 6500 buu haystaa. Marka niyo ninkani waa waxa weeye, ninkani waa nin macnaha level head waxa la dhaho, ama waxa weeye madaxiisu waa ninuu degan yahay, wuu og yahay waxaan o dhan in loo soo socdo. Marka adduunyadii waa qasan tahay. Soomaalina hadee iyagii baa qabiil qabiil isku haysta oo maaragtay ma fiirin wixii soo socda. Dhibaato weyn baa soo socota, dhibaato dhaqaalaa soo socota, macluul baa soo socota. Hadduu dagaalka saddexaad bilaabmana waxaa laisku raacay maaragtay qaaradda Yurub, gaar ahaan galbeedka Yurub oo Ingiriiska iyo Jarmalka, Faransiisku ko iyo Talyaaniga waxaasan maaragtay kow ka yihiin, in boqolkiiba ugu yaraan 40 ay dadka populationkoodu ama tirada dadkoodu la dili doono, la xasuuqi doono. Marka meesha xasuuq weyn baa kasoo socda.
Waay, aqoon-yahanow, ma arkayse Ingiriiska iyo ma siiyeen hubka macnihii riddada dheer oo Ruushka uu ka digaayo Ukraine? Ma siiyeen mise weli ma aysan siinin oo hadday doonayaan inay siiyaan?
Aadanow, hubka way siiyeen. Hubka hadda ka hor baa la geeyey meesha. Maaragtay waxaadna ogaataa nimanka galbeedku waxay leeyihiin ciidamo calooshaqaystayaasha oo sida kuwan Ruushku waa leeyahay ee Wagner la yidhaahdo. Macnaha officially maaha, laakiin waxaa lagu dhihi waa private army lagu dhihi, sida Black Water oo kale. Shakhsiyaadkani waa ciidamadii Maraykanka oo shaatiga laga bedelay oo shaati maaragtay loo geliyey saas oo kale ah. Marka hubkani waa diyaar. Xataa dad badan baa rumaysan in nuclear xataa gantaalaha Ukraine hore loo siiyey oo u yaallo, waayo ninkan Zelenski la yidhaahdo oo Netanyahu in adeerkiisa aad og tahay waxa fidada wadoor oo dhan waa qabiilkaas koofiyadda yar ayaa wuxuu sheegay inay Ukraine dib u bilaabi doonto warshadii nuclearka. Xataa warshadooda nuclearka maaragtay Zaporizhzhia la yidhaho Ruushku hadda ka haysto, maaragtay areadan Donbass la yidhahdo bariga Ukraine Ruushku hadda qabsaday, waxay marba isku dayeen xataa inay gubaan. Toddobaad ka horna waxay rabeen inay gubaan warshadan kale nuclearka ee Kursk ku taalla dhulkan Ruushka ay qabsadeen. Warshad nuclear baagteeda meesha hub weyn baa yaalla. Marka waxaasoo dhan bay isku dayeen, waxaana la rumaysan yahay in hubkan iyo waxaan oo dhan hore loogu diyaariyey, waxayna ay tahay dambiishii ama dabkii uu ka bilaabay lahaa dagaalka saddexaad.
Waay, haddii ma arkayse hubkaasi Ukraine la siiyey ama la siiyo ay ku weerarto Ruushka, Ruushka muxuu samayn doonaa oo ma weerari doonaa, ma arkayse macnihii waddamadaasi galbeedka ah ee ku taageeray hubka Ukraine?
Haa, Putin baaba dhowr jeer ku hanjabay. Toddobaad ka hor baa Putin wuxuu yidhi haddii Ukraine ay gantaalada dhaadheer la siiyey ay nagu soo weeraraan annaga, waxaad xusataan buu yidhi Yurub way guban doontaa. Yurub wuxuu yidhi way holci doontaa, iyadoo laga bilaabmayo Ingiriiska oo ah kuwa ugu cadowsan ee macnaha Putin daba socda. Ingiriiskana siaad ogtahay boqortooyadii Ruushka, maaragtay, boqorkii Tsar loodhan jiray, inqilaabka Bolshevik shuuciyadda ku sameeyeen 1917-kii, Ingiriiska iyo nimanka taajiriinta bangiyada Maraykanka ayaa finance gareeyey. Qoyska royalkaana dilkooda, xataa dahabkoodii, dahabka ugu weyn bay lahaa adduunyada, sida Khadaafi oo kale. Khadaafi wuxuu lahaa 50,000 oo kilogram oo dahaba, waa waxyaabaha loo dilay. Qoyskana saasoo kale ay ahaayeen. Haddana Ruushku macnaha waxa weeye, macnaha iyaguna waa number one adduunka. South Africa xataa iyaga ka horreeya dahab dhoofinta. Marka niyow meeshan bilqa xun bay rabaan inay qaataan. Dee galbeedka Yurub wadamadan carabaabay shakigama jira inay gubanayso. Ka koobaad ee Ruushku ciilka u qabana waxa weeye nimankan la yidhaahdo Poland. Dadkan Boolishka la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamaa buugaag taariikhda lagu qoraa inay yihiin dad maaragtay qaab handicap oo kale ah oon caqli fiican lahayn. Dagaalka labaad saa ogtahay iyagu ka bilowday, Hitler iyagaa marti qaaday, waayo dhul Jarmalka ayay goosteen oo maaragtay galbeedka waddanka la yidhaha Poland oo kale dadku waa Jarmal, sida Jamhuuriyadda la yidhaha Czech Republic oo kale. Aadan qaaradda Yurub eed maqashay waa Jarmal gebigeeduba. Austria waa Jarmal, laakiin magac kale la baxeen. Poland galbeedkeeda waxaan oo dhan waa Jarmalkii oo la bahdilay dagaalka labaad. Marka dagaalkii maaragtay labaad wuxuu ka bilowday Boolishkuu ka bilowday. Dagaalkii koobaad adduunyadan wuxuu ka bilowday boqortooyadii oo Austro-Hungary la odhan jiray, oo waddankan hadda Sarajevo la yidhaha beesha baa tagtay iyo maaragtay Serbia dhulkaas. Marka Boolishku waa kuwa hadda hubka ugu badan siinaya Ukraine, waa kuwa waa gacanta qarsoon ee reer galbeedka Maraykanka hogaaminaya Ingiriiska ay soo mariyaan hubka oo maaragtay hal sidaa loogu gudbiyo. Way xad bay leeyihiin. Iyaguna waxay doonayaan maaragtay gobolka galbeedka Ukraine ku yaalla, gaar ahaan magaalada la yidhahdo, magaalada lagu magacaabo Lviv, oo traditional ahaan jirtay dhulkan Boolishka, inay dib loo noqdaan. Sidoo kalena waddankan maaragtay Belarus la yidhaahdo, Belarus macnaheedu waxay tahay Bela waa Ruush, macnaheedu waxay tahay waa luqadooda, waa Ruushkii caddaa, waa White Russian weeyaan. Iyagana waxa weeye Lithuania iyo nimanka la yidhaahdo haddii la ku yahay Poland ayaa haysan jiray 300 oo sano ka hor. Magaaladan xataa Minsk la yidhaha caasimadda u ah Belarusia waa afka maaragtay Boolishka. Marka meeshan waa isku wada qasan tahay. Ruushku naftigooda aad bay u abuse gareeyaan dadka taariikhiyan, dad badan, ummado badan oo muslim waa haystaan. Marka Ruushkuna waa ogyahay. Hadda ka horna ninka NATO haysta ee Scandinavian ku dhashay wuxuu yidhi Ruushku hadduu Ilahay ku reer Russia wuxuu yidhi waa gumaysiga cusub ee adduunyada ugu weyn, waana dad dadka adoonsada. Waa runtooda, ummado badan oo muslim ay haystaan, dad badan bay saas oo kale waxa muslimka areada dhaawacana waa iyaga, dadkan haysan waa dad Turkiga. Marka niyow isku soo wada duuba, Yurub way guban doontaa haddii dagaalka saxaad bilowdo.
Waayahay, ma arkayse meelaha uu beegsan doono Ruushka, waddamada uu beegsan doono oo galbeedka ah, maxaa laga tilmaami karaa? Mid iyo laba iyo saddex.
Waa badan yihiin. Number one waxa weeye waa Finland. Finland cadowtimay u qabaan. Finland Ruushka haysan jiray ilaa 400 oo sano. Dagaalkii koowaad adduunyada dadka laga xoreeyay ku jiraan maaragtay. Haddana Helsinki waxa weeye maalmo ka hor diyaaradihii Maraykanka ay keeneen, diyaaradda F-35 ka keeneen oo stealth fighter la yidhaahdo, waxay practice ku sameynayeen ama ay dhoolad ku sameynayeen laamiyadii haaweygii Finland. Helsinki bay ku degayeen banaankeeda, iyagoo macnaha hadduu la kuu roo yahay tijaabinaya haddii Ruushku gubo saldhigyada ciidanka cirka ee waddanka Finland ama NATO ku leedahay dhulka, haddii la gubo laamiyadii haawiyadii ku degi jireen iyo ku degayeen. Ugu waata Soomaaliya naftigeedu ciidanka cirka Soomaaliyeed jidka dheer Dhuusamareeb waxaa jidad fidsan waa ku degi jireen. Marka Finland waa number one, Poland nimanka Ingiriiska la yidhaahdo, Norway oo Ruushka dariska yihiin xagga Arctic-ga waqooyiga sare korka saraa. Sweden iyo Ruushku xad malahan, Finland baa udhaxaysa iyo Norway. Faransiiska hadduu la Ingiriiska waa kii cadowada weyn uu qabaa maaragtay hadduu la ku roo yahay nimankan Faransiiska la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah Griiga. Griiga iyagu waa Orthodox, waana dadka Ruushka diinta Masiixiyadda ee firqadan Orthodox u geeyay, laakiin hase yeeshee si dhab ay ugu hor yimaadeen. Waxaa kaloo aad iyo aad maaragtay Ruushku ciil ugu qabaa nimankan Jarmalka, gaar ahaan maaragtay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee uu ku leeyahay waddanka Jarmalka, magaalada Berlin banaankeeda, Bonn banaankeeda maaragtay. Marka niyo galbeedka Yurub nimanka la yidhaahdo, iyagu nimankan Spain iyo Portugal la yidhahdo way isgaabinayaan. Hase yeeshee galbeedka Yurub oo Ingiriisku kow ka yahay iyo dadka jooga bariga Yurub ee NATO la jira sida Romania, Bulgaria, waxaasoo dhan maarag waxaan Serbia ka ahayn areadaasoo dhan dad ku saari doonaa Ruushku.
Waay, ma arkayse Saamaynta ka dhalan doontaa marka maxay tahay haddii, ma arkayse, galbeedka la weeraro oo Ruushka uu weeraro? Annaguna haddaan Soomaalinahay dabcan wayna taabanaysaa bay ila tahay. Soomaali fara badan baa ku nool. Jawiga nolosha siduu noqon doonaa haddii la yidhaahdo haddee dhibaata meeshay ka dhacdo waa laga qaxayaa? Ma laga qaxayaa? Xagee la mari? Haddii, ma arkayse, macnihi weerar uu dhacaana nolosha say noqonaysaa oo nolosha caadi may sii ahaan doontaa mise waxaa weeye qas iyo jahwareer baa dhici doona annagoo qaxooti ah, ama baasaboora ha nala siiyo ama yaa nala siinin? Dadkeenna Soomaalida ah iyo soo galowga ah xaalkooda muxuu ku sugnaan doonaa? Diyaarado ay ku soo fakadaan ma heli doonaan markaasi? Doonyo miyay heli doonaan? Baabuur miyay heli doonaan oo ay ku soo gaadhaan qaaradda Africa? Sidee xaal noqonaya? Dagaaladaasi ma saamayn doonaan Africa, Aasiya, ma arkaysa, ilaa iyo Turkiga oo Aasiya, macnihii Yurub kala bara? Macnihii sidee xaal noqonaya, macnihii saadaasha?
Aadanow, gacanta ugu horreysa waxay ku dhici doontaa dadkan maaragtay immigrantska la dhaho, sida Soomaalida oo kale iyo Afrikaanka oo kale, waayo inagu magaalooyinkan degannahay waxa waaye waxooga iyo maaragtay hadduu Ilahay kuurayo miisaan kuma lihin countryside-ka ama dhulka miyiga. Haddee imagine macnaha Baydhabo oo dad badan oo qaxootiya joogaan oo magaalada gudaheeda lagu noolyahay ama Xamar oo kale oo badan tahay, haddii balaaya ka dhacdo dadkii magaalada dhib ku dhacaya. Laakiin inagu baadiya haddaan tagno, baadiyihii waa hubaysan yihiin. Marka caddaanku awalba iyagoona nabcaa yaa haddana markii hadda sharciga gacanta ka baxdo, law orderkii lumo, balaaya ka dhacdo, gacanta ugu horreysa dadka ku dhici doonta, macluul baa dhici doonta. Inkastoo nimanka Yurubiyaanku iyagu maaragtay qisada Nebi Yuusuf ay qaateen oo raashinkooda waxooda diyaarsadeen, laakiin innaga waa naga qarsoon yahay. Waa inagu haddee guryaba ma lihinba, meelaan wax ku qarsana ma lihin, waxayna waa kiro, waa wax la baadho oo lala socdo. Marka niyow dadkeena dhib baa ku dhici doona, diyaaraduhu waa joogsan doonaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Markabna ha u fadhiinba iyada, markabkaad maaragtay Finland ka raacdo waa inuu maaragtay 6 bilood halkaa maro. Kharashkii lacagtii waxaa ma hayno, qalabkii ma hayno. Marka dadkan Ilaah bay leeyihiin, maaragtay tawakal cala Allah iyo Ilaahooda aaminaan unbay ku noolaan karaan. Xaggan kalena maaragtay qaaradda African saameyn bay yeelan doontaayo. Dowlado waxaa jira Afrikaan oo dowlado badan ciil u qaba, sida Ethiopia oo kale iyo Eritrea oo kale, way kala harsan doonaan. Maaragtay gacmaha la iskula tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladba dowladdii ka xoog badan tahay ayaa bilaabmi doontaa. Nimankan maaragtay Yuhuud Israa'iilna iyaguna maaragtay West Bank ama galbeedka webiga, dhulkan maaragtay West Bank la yidhaahdo, iyo iyaguna ku duuli doona. Dhiig badan oo Falastiin baa daadan doona hadduu Ilaahay ku roon yahay. Hindiya, Pakistan farahaysa saari doonaan. Haddii Hindiya guulaystana, haddii macnaha Ruush Shiinuhuna waa soo geli doonaa. Marka qaaradda Africana haddii waxa weeye dhibaatada ku dhici doonta waa xagga raashinka, waayo iyaga qaaradda Africa 60% raashinkooda wuxuu uga yimaadaa waxa weeye waa Yurub, gaar ahaan bariga Yurub oo Ukraine iyo Ruushka ahaan jiray dhulkaas oo dhan. Soomaaliduna main diet waxa la dhahaa ama waxa weyn isticmaalaan waa bariiska. Bariiskuna Hindiya, Pakistan buu ka yimaadaa, Imaaraadku soo maraa. Marka niyo waxaanay macluul bay keeni doontaa, dagaalay keeni doontaa, xasuuq bay keeni doontaa, dhiig badan oo daatay iyo keeni doontaa. Haddadan aan kula hadlayo golaha ammaanka fadhiya, hanjabaad weyn baa socota, hanjabaad weyn baa socota. Maaragtay dagaal saddexaad aad iyo aad baa lagu dhow yahay. Dagaalkana la mid maaha dagaalkii maaragtay dagaaladii hore dhiici jiray. Bilmatala ninkii sayintistaha Jarmal Yahuudiga ahaa la oran jiray Albert Einstein oo Maraykanka atomic bomb kuu sameeyey, wuxuu yidhi markii la weydiiyey dadku maxay dagaalka saddexaad ku dagaalami doonaa, wuxuu yidhi dagaalka saddexaad wuxuu yahay anu shaqadee ma aha hadda, waayo waa la arkaa nuclearka, laakiin wuxuu yidhi waxaan idinku dhaaranayaa in dagaalka afraad dadku ku dagaalami doonaan ulo iyo gacanta iyo budh. Taa macnaheed maxay tahay? Waxay tahay dadku humanitygu waa isbaabi'in doonaan. Dagaalkan oo dagaalka Nebigu sheegay sal ly slam malxamaa la yidhahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam shimbirta duusha way soo dhici doontaa. Haddan sayniska lagu ogaado maxaa shimbirta ridi doona, waxa weeye radioactiveka iyo smoga iyo qiiqa iyo balaayada atmosferka dhan baa isxiri doona. Electromagnetic weyn baa dhulka kusoo dhici doona. Maaragtay gamma ray waxa la yidhaahdo oo culus oo qoraxda ka yimaado, iftiin balaayo dhan baa dhulka ku dhici doonta. Kadibna waxaa dhici doona electroniga ayaa istaagi doona. Waa meesha muslimiintu ka yidhahdaan birtaa joogsan doonta, waayo haddii waxa weeye transmittingkii iyo communicationkii wixii hawada maraya oo dhan baa baabi'i doona. Marka niyow Ilaahan baa og qof dhiban iyo qof nool. Wixii inagu aanu maaragtay cilmiga sayniska iyo xaqiiqiyan xadiis nebiga ka aragno baan sheegaynaa. Haddii dagaalkaas bilowdo, khasaarihiisu aadana waa khasaaraan hore loo arag adduunyada.
Waay, ani Yurubaan joogaa, laakiin Yurub walwal badanaa ka jira.
Labadii sano, saddexdii sano ugu dambeeyay, afartii sano welwel baa jiray, waxbaa dhacaay, waxbaa dhacaay, waxbaa dhacay. Inkastoo meediyaha dadka ay dejinayeen hadday balaayo kasta dhacayso, Yurub dabeecadda ile dadku way dejiyaan meediyahooda, dadka macnihii shaqooyinka iyo nolosha iyo waxaasaa loo saaraa. Haddaan usoo noqonno marka, sidee noqon doonaan Soomaalidu? Garab rarartay u badan tahay oo ma arkayse macnihii qoys Soomaaliyeed, yacni aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo 100% isbixin kara Yurub kuma noola, way yar yihiin. Yacni nin shaqeeya ama naag shaqaysaa oo caruur iyo qoys u jooga oo 100% isbixiyo aan la kabin way yar yihiin Yurub iyo America. Weliba America ron sidaan u malaynayo, Yurub maba jirtaba. Dadku waxay u badan yihiin caydh inay qaataan. Kaan caydh toos u qaadaninna kab ayaa la siiyaa, wuxuu soo shaqeeya waa lagu kabaa hadduu qoys leeyahay, caruur ay u joogto. Iyagoon caruur u joogina caydh bay qaataan. Haddii marka systemka iyo nidaamka iyo kala dambaynta uu lumo, waa sida aa sheegtay, countryside, dadka baadiyaha ku nool macnihii ayaa nolosha hadday suurogelaysaba nolol ay u suurogeli kadhaa, sida Soomaaliya oo kale. Magaalooyinka markay qaxa la galay, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, dadka beeraha iyo baadiyaha iyo xoolaha ayaa muddo macnihii si fiican u noolaa, laakiin dadkii magaalada ilkaha ayay kusoo qaateen. Marka yacni baadiyihii haddii ay ku nool yihiin dadkii hubaysnaa, xoololeydii lo'da ariga dhaqanayay oo macnihii caddaanka aan arki karin, madowga aan arki karin, muslimka aan arki karin, oo macnihii haddii aad u tagtid hadda adoo caadiya xataa macnihii laga yaabo in dhibaato lagu geysto. Nidaam iyo control hadduu lumo, ma arkayse macnihii caydhii ma helayaan dadkii shaqooyinka warshadaha hadda laga shaqeeyo, ma arkayse macnihii musqulahan la dhaqdhaqo, ma arkayse macnaa meelaha laga soo xamaalo, tareenada ma arkayse la nadiifiyo, diyaaradaha la nadiifiyo. Intaasaa Soomaalidu ay u badan tahay, waxay taga way yar yihiin. Shaqooyinkaasi ma sii socon doonaan? Caydhii oo ma arkayse macnihii ay u safan jireen ma helayaan dadka ay ku noolaadaan Yurub?
Aadanow, waxaasi dadka badankoodu way ku adkaan doontaa. Nimankan reer galbeedku waxay leeyihiin, maaragtay, waxa la dhaho war economy time, macnaha waqtiga dagaalka dhaqaalihii waddanka waxaa loo bedelaa, maaragtay, military production iyo inuu dagaal galay oo kale, sida in warshado badan oo huba la sameeyo, in dadka lagu shaqaaleeyo, wixii caafimaadka ka shaqayn kara inay dhaawacii waxaa ka shaqeeyaan. Marka waddanka dhan ba marxalad dagaal buu galaa. Waddamada galbeedkuna hadda marxalad dagaal hadday galaan, caydhii waxani waa iska yaraan doonaa. Haddii waxay noqon doontaa qof kasta maaragtay Ilaahay bixin karo ha ku bixiyo. Maaragtay, waxyaabaha ay bilmatel hadda Maraykanka oo kale, hay'adaha maaragtay badbaadadu sida booliiska iyo waxyaalahaas, hay'ada kale federaalka, 10-kii sane lasoo dhaafay hub iyo rasaas bay gadanayeen. Marka waxaa la isugu bilmatel hay'adda Homeland Security oo la dhaho ama wasaaradda amniga Maraykanka oo kale, military ma aha, booliisna ma aha, inkastoo qayb booliis ka mid ah oo booliiskan Secret Service la yidhaha hoos tagaan iyo kuwan kale border control la yidhaha, ciidamada xuduudda hoos tagaan. Dee ciidan hubaysan oo technica maaha, bistoolad baa ugu weyn. Hase yeeshee mid hay'addiiba maaragtay 2 bilyan, 3 bilyan oo rasaasay gadanayeen. Marka waxaa laysku raacay, waxay u diyaargaroobayaan fawdo iyo gacantii oo gacanta nabadgelyada oo gacanta ka baxda, qofba qofku ka xoog badan yahay uu middo geliyo. Marka si aan hay'adihii dowladdii madaxdii loo dilin bay hub gadanayeen. Marka niyow, dadka caadigaa dhaawac weyn baa soo gaari doona, dhibaato weyn baa soo gaari doonta. Haddee macnaha 3 bilood ka hore waxaan idhi dadkii carruur lahow hadda jaanis haysataan. Wallahi wabillahi tallahi, galbeedka Yurub hadda haddaan cayr u joogno ama haddaan waxu joogno, waxaa dhaanta Baydhaba hadda ka nabadgelye fiican, Kismaayaa ka nabadgelye fiican, maaragtay hadduu Ilahay kuu rooye meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ka tagto ayaa ka nabadgelye fiican, oo dee carruurtaada aan maaragtay macluul loo dilin saa loo dilin. Marka qofkii carruur haystaan waxaa kula talin lahaa inuu Yurub ka baxo intay goorgoortahay, aysan hawada ku xirmin, gaar ahaan ilmo yaryar iyo dumarka laga saaro. Raggii xoogli waa uu ku hari karaa. Marka niyo haddii dhibtaas timaado, dhibtan iyo horta amarkeeda Ilaah baale, waxaan inagu barano baan sheegaynaa. Arrintu ma fiicna, faraha la iskula tegi doonaa. Ruushka iyo reer Naytana waxa weeye way isku soo baxbaxsanayeen 20-kii sana lasoo dhaafay ilaa intuu Soviet ku dhacay. Naytana way ka go'an tahay inay Ruushka oon weligii allihii dagaal lagu jebin ay dhulka la galaan. 1800 maaragtay 15-kii Napoleon Bonaparte weeraray, maaragtay emperorkii France baa weeraray. Ruushku waxay leeyihiin difaac min Allahi oo bahalkan barafka ah, baraf bay sugaan. Hadda iyagu Ukraine waxay sugayaan inta barafku imaanayo. Barafku hadduu yimaado, iyagu barafkayba ku shaqeeyaanba wixii oo dhan. Waxa weeye ninkii Napoleon ciidanku watay 1 milyan oo nin baa baaba'ay yaa qolfood.
Qolfoofkoodii ilaa hadda waa loo daawasho tagaa. Dib usii tuur, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Poland baa aan dhehe Jarmalkaa qabsaday, maaragtay, dagaalkii labaad 1941-kii bishii June buu weeraray. Barbarossa operation la odhan jiray. Barbarossa boqor hore wuxuu ahaan jiray Jermaniga oo dadkan Slaafka maaragtay xasuuqay. Wuu tegay Hitler, maaragtay, banaanka wuxuu istaagay controlka Moscow joogay. Wadankii waa laga qaxay, way sugeen barafkii markuu yimid bay Jarmalkii hareereeyeen. Haddii magaaladii Stalingrad la odhan jiray iyo maaragtay wixii ku dhacay, hadda St Petersburg baa la yidhaahdaa. Ruushka wixii Jarmalka wixii ku dhacay ilaa hadda waa loo daasho tagaa. 3 milyan oo nin baa ku dhaawac yaa ku dhammaaday intaas sano. Marka nimanka galbeedku waxay u tartamayeen 300 sane lasoo dhaafay inay magaalada Moscow Ruushka hal mar qabsadaan. Nimanka Ruushku meeshan Crimea la yidhaahdo boqortooyadii Ottomanka Turkiga lahaan jiray, dhulkan la dhaho Tajikistan iyo maaragtay Chechnya iyo dhulkan oo dhan, Kazakhstan qayb ka mid a, nimankan muslimkaa xukumi jiray oo hadduu Ilahay kuu roon yahay Ottomanka ahaa. Ottoman ka horna waa dhulkii maaragtay Yajuuj Majuuj. Marka Ruushku gantaalo dheereeye leeyihiin oo la yidhaha Sarmad. Sarmadka waxay ka keeneen waa qabiil Yajuuj Majuuj ahaan jiray oo meeshan Ukraine fadhin jiray. Haaf ka mida Yuhuud bay noqdeen, waa nimanka hadda Israa'iil jooga. Marka niyow, Ruushku gantaaladiisa waxaa kaloo ka mid a baha la yidhaha Poseidon oo ah maaragtay gantaal laga sii daayay badda hoosteeda, uu quuso markabku sii daayo, torbiyada Ingiriiska lagu dhahaa. Marka waxaasoo dhan bay haystaan, waxayna go'aansadeen bahasha maaragtay Poseidon torbiyada la yidhaahdana magaalo dhan bay waxay ka dhigi kartaa 1500 oo sano inay noqoto lama degaan radioactive ah oo maaragtay xataa tsunami bay kicisay. Hirbiya waxay kicisaa ilaa 20 dabaqa. New York hal maalin bay ku aasi karaan. Xataa dad badan baa rumaysan maaragtay $10-ka ee Maraykanka haddaad isku laabto wuxuu ku tusayaa nuclear oo New York ku dhacay oo maaragtay ay dhulka gashay. Marka New York waxaan Ilaah baa nagu og, hase yeeshe arrintani arrin yar ma ahan. Ha loo diyaar garoobo. Qofkii aan Yurub ka tegi karin waxaad yeeshaa maaragtay raashinka iyo supplygaad haysato, bal ugu yaraan hal bil waa inaad haysato waxaad cuni lahayd hal bil. Bil kadib dee Ilaah baa garanay. Marka u diyaar garooba lacag maaragtay hadduu Ilahay kuu rooya kaashana oo caddaanana waa inaad gacanta ku haysato €500, €1000, waxay rabtaa noqoto. Waayo haddii dagaal saddexaad bilowdo, communicationka iyo maaragtay digital money waxaan oo dhan way guban doontaa. Soomaalidan hadda wada digital moneyga way baabi'i doontaa. Xataa Soomaalida waxaa dhihi lahaa qofkii lacag haysan karo haysta lacag caddaana. Ingiriisku waxay dhahaan "Cash is gold." Marka bal wuxuun iska haysta, waayo digitalka iyo Visa card iyo debit card iyo Master card iyo maaragtay electronic money waxaan ma shaqayn doonto. Gacanta la iskula tegi doonaa, dhiig badan baa daadan doonaa, arrintuna ma fiicnaan doonto. Waan ku salaamay macallin, haddii aanan waqti kale hayn.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaalida galbeed keliya ma joogta ee barina way joogtaa, inkastoo bariga ay ku yar yihiin. Qaaraa waxbarasho u jooga, qaaraa tahriib u jooga, qaaraa ma arkayse qaxootinimo meesha u jooga. Ma arkayse bariga Soomaalida joogtana ma saameyn doontaa mise galbeedka keliya? Waa haddii ma arkayse macnihii Ruushka lagu keenkeeno, isagana marka ugu dambaysaa macnihii sida uu ballan qaadayo uu ka dhabeeyo, wayna u badan tahay in uu ka dhabeeyo sida la leeyahay.
Aadanow, qaaradda Yurub siday u dhan tahay marka laga bilaabo magaaladan Istanbul bridgeka aad martay dhowr jeer, wixii waqooyi ka waa Yurub, ma ogtahay? Wixii dhulkaasi ka Yurub ka ah, maaragtay Yurub ka ah, wixii Yurub ka ah, meesha waqooyi ka ah, Ruushku laba wadan unbayba gebigoodaba saaxiib kale yihiin. Ka koobaad waa Serbia oo dad isku dhaqana yihiin. Ka labaadna waxa weeye waa nimanka la dhaho maaragtay Hungary la yidhahdo. Hungary waa member of NATO ka mida iyo EU-ga, laakiin ra-iisul wasaarahooda Orban la yidhahdo ayaa Putin aad ugu dhow, wuuna ogyahay isagu waxa soo socda. Marka inta kale oo dhan waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roo yahay, ama Ruushka ciil u qabaan ama Ruushka ciil u qabaan. Bilmatalan waa Turkiga markaad ka baxdo Bulgaria ad gelaysaa, dhulkaad ku socotaa waa Muslim, laakiin de nimankan Bulgariska haysta, Bulgarisku waa qabiil ka mid a qabiiladii hore ee dadkii Turkiga ahaa. Meeshan hadda maaragtay meeshan Crimea la yidhaahdo iyo maaragtay Ukraine bay degi jireen, naftigooda ciil bay u qabaan. Marka qaaradda Yurub oo dhan midiyahay u sifaysanaysaa maaragtay sidii Ruushka loo gowrici lahaa. NATO-na dee waa dhowr iyo 30 waddan weeyi. Haddii marka conventional military lagu dagaalamo ama hubka caadiga ah oon hubka xukumaada ku jirin, Ruushka waxaa la kor marayaa hal sano, taashi kuma jira iyada, waayo man powerna ma hayaan, tirada rag dadna ma hayaan, qalabka intaa leegna iskama celin karaan hadday Turkiga ka mid ah. Marka Ruushku waxaa keliya isku daafacaya waxa weeye waa hubka nuclearkan ka sheekeynaya, gantaaladoodana ICBM ka la yidhaha qaaradaas kaga gudba, torbiida nuclearka. Ruushkuna navy khatari leeyihiin oo fadhiya Far macnaha waqooyiga Ruushku fadhiyaa, halkaa Norway korkeeda ayay fadhiyaan, maaragtay Arctic-ga oo dee barafkay hoos galaan. Marka niyow, Soomaalida waxa waaye meel kastay ka joogaan qaaradda Yurub khatar bay ku sugan yihiin. Haddii aynay joogin Serbia, haddii aynay joogin, waxay Soomaaliyan Serbia joogin khatar bay ku jiraan. Waxaadna ogaataa Serbia naftigeeda nimankan galbeedku ma jecla. Waxaa laga yaabaa maaragtay in la qabsaa laga yaabaa, oo hadduu ilahay kuure Croatia, dadku waa Jarmal si aad og tahay, in loo isticmaalaa laga yaabaa oo Serbia naftigeeda la qabsado, inkastoo ay maaragtay 2 sano ka hor Shiinaha u badan ka gateen. Marka niyow, say tahayba nabadgelyadu ma fiicna. Qaaradda Yurubna inay gubanayso shaki kama jira. Iyaga Yurub dembiga hore u galeen, Yurub iyaga adduunyada fasaadiyey, iyaga macnaha ogow hadda Australia ee caddaanka joogay, Canada iyo waa un carruurtii Yurub, waa carruurtii Yurub oo xaggaa tagtay. 500 oo sano ka hor bay dadkii native-ka ah bay xasuuqeen, waa ay tirtireen dadkii Indianska la odhan jiray. Marka niyow, caddaankii anu waxaan u malaynayaa maaragtay masiibadii baa u timid, waa isdhamayn doonaan. Kadibna markay isdhameeyaan Shiinaha ayaa la wareegi doona. Qorshuhuna wuxuu yahay maaragtay in galbeedka Yurub wixii ka soo haray caasimadooda Jerusalem laga dhigo, Shiinuhuna uu noqdo caasimadda bariga. Nimanka Shiinuhuna waa waktiga Nebi Ciise calayhi salaam, saanun cilmi ku ogaaday, dadku badan ay iguma raacsana. Waa nimanka Yajuujka Maajuujka Nebi Ciise weerari doona, waayo boqorkoodii Dajaal ahaa oo saaxiib la ahaa oo ahaa ninkii Westernka baabiyey ayuu maaragtay Nebi Ciise dili doonaa. Marka niyow, say tahayba waxa waaye waxa weeye macnaha Yurub khasaare weyn baa kusoo socda. Qofkii maaragtay awooddeeda lahow iskaga baxa, kii aan awoodda lahaynow tawxiidka badi.
36 dal oo ma arkaysa macnihii super powers u badan haddii ay weerar ku qaadaan hal dal oo Ruush ah, sida xaqiiqada Ruushka macnihi waa laga adkaan karaa. Laakiin haddii 36daasi dal ay soo weeraraan, ma laga yaabaa in Ruushku uu isku difaaco hubka wax gumaada ee nuclearka uu tuuro markaasi? Ma laga yaabaa?
Ha, Ruushka kuma jiro. Ruushku aadana waxay leeyihiin wax la dhaho tactical nuclear. Tactical nuclear waxa weeye waa madaafiicda goobta oo nuclear ah. Adduunyada waddanka keliya haystaa waxa weeye Maraykanka sokow waa Bakistan. Bakistan si aad ogtahay 1 billion man, laba 1 bilyan iyo badh ciidana hor fadhiya. Sidaa darteed Bakistan iskaga celin karto, iyaguna waa 200 milyan wax saas oo kale ah. Marka Bakistan waxay develop gareeyeen ama ay samaysteen tactical nuclear oo ah madaafiicda goobta oo nuclear ah. So haddii 1 milyan oo ciidan iyo safka kuu soo galo, hal nuclear ood ku dhufato way baaba'ayaan. Marka Ruushku shak kuma jiro. Hadda waxaa laysku raacay in Ruushku uusan Ukraine guulaysan karin, maadaama uu NATO oo dagaal wakaaladeeda ama dagaal dadbadana ku haysa aysan iska celin karin. Tactical nuclear bay isticmaaleen. Laakiin taa Maraykanka Joe Biden baa dhaartay, wuxuu yidhi haddaad isticmaasho weji kale uu noqonaya. Marka Ruushkan iyo laba dhagax maaragtay kala barhkood baa la geliyey, dhexdood baa la geliyey, laba kala daran kala dooraa haysa. Shaki kuma jiro haddii dhowr iyo soddonkaa waddan ee NATO hadday soo weeraraan inay nuclear isticmaali doonaan. Waxaadna ogaataa markaad gantaan nuclear riddo, nuclearku waa hubkii jinka. Nimankan qoomkan jinka la yidhaahdana nuclear bay isku baabiyeen. Adduunka waxaa jirta magaalo udhexaysa Bakistan iyo Hindiya oo laga helay nuclear maaragtay traces inay hadda kahor ku gubatay. Adduunyadan afar jeer baa la haligay maaragtay Nebi Aadan ka hor. Waa sababta Ibliisku muslim weyn buu ahaan jiray berigaa, samadaa la geeyey, waa meeshuu ka kibro ka qooqay. Marka niyo nuclearkan waa cilmi jin. Saddexda nuclearka oo maaragtay hydrogen bombka iyo titanium bombka iyo nuclear atomka, waxaan oo dhan saddex professor oo yuhuud ah kala samaysa oo shaydaana ah. Marka shaki kuma jiro in laysla dhici doono, waana dhammaadkii bini aadanka.
Waay, waxaa dhahday afar mar Nebi Aadan hortii ayaa adduunkan macnihii la ishalaagay, ama taasi ma noo sharaxi kartaa? Waa cilmi culus.
Ha, aadana waa cilmi culus weeye. Siiradii cilmigan ay ku jirtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ma jirto dhulka meel tallaabo ka mid ah ama taaka ka mid ah dhulkan aan degannahay oo uusan Ibliis ku sujuudin. Marka Ibliisku isagaa joogi jiray dhulkan, maaragtay khaliif buu ka ahaa. So Alla markuu subxaana watacaala malaa'igtii ku yidhi inii jaacilun khaliifatan fi lardi, dhulkii khaliifaan u abuuraya. Khaliifadan ogow hadda waa dad gebigooda mas-uul ka ah meesha oo dominant ka ah ayaan abuurayaa, oo macnaha dhoobaan ka abuuraya. Shaydaan meeshu ka masayray waa meeshaas, waa isagu wuxuu isku arkay inuu khaliifo yahay. Marka wuxuu ku gaaloobay hinaasihii iyo masayrkii. Marka ka hor dad maaragtay macnaha culimada Islaamka waxay sheegaan ummado badan baa dhulkan deganaan jiray aadanow. Bilmatalan dad waxaa jiri jiray Xamiim la odhan jiray, ummado fara badan baa jiri jiray.
Oo bani aadan ahaa mise aan bani aadan ahayn?
Maya, bini aadanka oo kale ah, laakiin waxaad ogaataa bini aadan dhooba maysan. Ha, bini aadan waxay ahaayeen aan dhooba laga abuurin. Waayo wuxuu yidhi Alla subxaana watacaala inii khaaliqun basharan min diin.
Waxaan abuurayaa wax cusub oo aadan dee bini aadan cusub oon ka bashar weeyaan. Basharku marka macliyagaa soo gelaya oo bashar cusub aan abuuraya oon dhooba ka abuuraya. Marka magaceena guud waa bashar, aadanku waa odagayna dhalay innaga.
Bashar cusub aan abuura haddii la yidhi, bashar horaa jiray marka.
Marka bashar, Ha, bashar horaa jiray, qur-aankuna ku jiraa basharkaas. Culimadeenu way ka hoos baxday. Maxay tahay basharkaasi una aadan dhalin ee jira? Waa xuuralcaynta. Dumarka xuuralcaynta waa bashar Ilaahay abuuray, laakiin aabba aadan ma dhalin. Saa ula socda, ma garatay? Waxaan dumarkeenu leeyihiin sida caadadii dhiigga, waxaan oo kale ilmagaleenkii jira, waxaan oo dhanna ma laha iyagu. Waa dumar ka gooniya. Alla wuxuu ku sheegay subxana watacaala aswaajun mudaharatun, waa dumar la daahiriyey. Marka waa qayb bini aadan ka mida.
Aniga aniga kuwaasaan rabaa, aniga kuwaasaan rabaa.
Ilaahay waa inaad ka badi maanta inuu na waafajiyo. Waxaadi ma waxa nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, meesha waxa yaalla wax maskaxdeena kusoo dhacday maaha, waxaan ku fikirna maaha. Marka niyahow, adduunyadan dad ummado horaa ku noolaan jiray, dad culimo xataa hore waxay isku raacday maaragtay, waxa la dhaho dhagaxyadan la dhaho maaragtay megalith stone ama dhagaxyadan waaweyn ee sida pyramidka oo kale, waa beri aadam bay ahayd. Cali bin Abi Talib radiallahu canhu wuxuu yidhi min qabli aadam waxaa jiri jiray alfa aadam, 1000 aadam oo kalea jiri jiray nebi Aadan ka hor. Marka aadamku waa basharkii ugu dambeeye la abuuray oo dhoobo laga abuuray, waa kariij, waana abuurid maaragtay daciifa. Kuwii hore waa ka xoog badnaayeen, waana sababta bilmatalan pyramidkaanu 10 jeer baa degay. Haddaad tagto oo kale, halka dhagaxaadana wuxuu leeyahay baabuurta yara fatuurada oo kale ah, baabuurta tagsida laga dhigtay iyuu halka dhagax leeyahay. Culayskiisuna waxa weeye waa intaasoo tan. Suuragal ma aha maaragtay ummadihii hore ama masaaridii hore ama fircoonigu saas inay gacanta ku qaadi karaan oo ay saari karaan. Okay, warabaad qur-aanka saytahay qur-aanka la yidhi subxana watacaala wa fircauna dil awtaad, fircoonka dhismaha badnaa. Waxa weeye fircoon uu dhismo badnaayo, magaalo la yidhaha Saqaara ayuu dhisi jiray, laakiin pyramidkan ummado horaa dhisay. Megalith waxa la dhaho iyo dhagaxyadan waaweyn ee maaragtay guryaha la saari jiray, waxaana waa ummado hore, waana ummado Ilaahay halaagay subxana watacaala. Allana qur-aanku ku sheegay wa kam qaryatan Ilaahay halaagay. Dhulkan sirtiisa way aasan tahay maaragtay. Qoomkan kale ee jinka la yidhaahdo badday ku jiraan, dhulkoodii magaalooyinkoodi waa badda. Waana sababta Ilaahay subxana watacaala dhulka jinka degeynaya badda uga dhigay 71% adduunyada waa biyo, waa badda. Innagu waa 29% keliya. Wax biniadamka isku dagaalaya waa waxa weeye 29% keliya. Marka niyo ummado horaa jiray, dhulkan waa la halaagay. Ummaddan ilmo aadanna waa kuwii ugu dambeeyey ee dhulka joogi doona. Nabiguna wuxuu yidhi sal lla ly slam, Ilaahay wuxuu iga ballan qaaday inuusan biniaadankan halligin oo sida dab iyo ummadii si ummadihii hore duufaan iyo lagu halligin aan lagu halligin, hase yeeshee iyaga ayaa isdili doona. Marka isdilkii nebigu sheegay sal ly slam hadda waa bilowday. Nuclear marka lasla dhaco, waxaa la isku qiyaasay in adduunyada dadka dhan aadan oo kasoo hari doonaan waxaan dhammayn 3 milyan oo qof. La socoyaa dadaan dhammayn saddex, waa Digil Mirifle oo kale ama saas de ama qabiil Soomaaliya intaa leeg. Bini aadanka o dhan 3 milyan bu qofuu noqon doonaa maaragtay. Kadibna waxa weeye dajaal baa imaan doona, Nebi Ciisa soo degi doona. Waayo xadiise nebiga ku jirta sal ly slam, Nebi Ciise alayhi salam markuu soo noqon doono, muslimka meeshaa joogaa waa 800. Riwaayada qaarna waxay yidhahdeen waa 1200, qaarna waxay yidhahdeen 1600. Marka halkaasaad ka baran kartaa. Maantana muslimka waa ilaa 2 bilyan. Marka niyo halaag weyn baa soo socda. Toobadkeenka hala badiyo, cafiska hala badiyo. Hadduu Ilaah idinkuu roo yahay, mooryaankan xasana Soomaaliya iyo diinta idinka horkeenin. Ninkani balaayo kale ku jira, aan u malayn maayo 2da sano soo socota inuu noolaanayo. Ninkani dhiig muslim oo dhiig Soomaaliya badan muslin ayuu daadiyey, waa masiibo. Masiibadiina hadda dagaalka Etoobiya la galay, hadda durbaba Soomaali Galbeed baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi calankiina, odayga Abiya cuqdad baa gashay, wuxuu yidhi calanka waad bedelaysaan. Meeshii niyow masiibaa ka bilaabatay. Ninkani dab buu riday, inkaara ku dhacday, Soomaalidii waa isku gubay, Geeska Afrika dab buu geliyey. Dee kan meeshii ka keenay Allaha keeno, Allaha geeye meeshuu Alla ka keenay. Marka niyo xaalku ma fiicnaan doono haddii uu dagaalka saddexaad bilowdo.
Way dagaalka saddexaad hadduu bilowdo waa tactical sidaan u malaynayo, kii labaad iyo kii koowaad wuu ka daran yahay. Ma laga yaabaa marka macnihii Africa iyo Aasiya in ciidamo ay ka kala qaataan Ruushka iyo Maraykanka, maadaama ma arkayse ay intaba saameyn ku leeyihiin hadda?
Ha, adduunku wuu kala safan doonaayo. Waddamadan hadda BRICS-ka lagu leeyahay waa NATO cusub oo Ruushka iyo Shiinuhu kala hogaamiyaan. Marka Shiinuhu waa kuwa ugu khatarsan, xagga dambe ay fadhiyaan. Marka hore waxay doonayaan maaragtay caddaankan blue eyeska Yurubka ugu hadda Ruushka kuwa xukuma waa dadkan kiiva Ruus la yidhaahdo. Dadkan Ruus la yidhahdo waa caddaan. Ruushkana boqolkiiba maaragtay 50 dadkoodu waa dad Turkiya iyo dad indhayara, Asiatic dad oo dadkan Siberia ku nool. Ruushku dee 500 oo qabiil buu haystaa ummado horaa.
Marka adduunyadan way kala safan doontaa, waa la kala rogman doonaa. Waxaan BRICS la yidhaahdo, qaaradda Africa badankeedu Ruushka, Shiinaha ayay taageeri doontaan, ayay taageeri doonaan. Waa sababta Shiinuhu uu shirkii Africa iyo Shiinaha u qabtay dhowr beri ka hor, odayga Xasana meesha tegey. Marka niyahow, dagaalkan waxaa laisku wada xaqiijiyey inuu yahay dhammaadkii galbeedka Yurub. Yurub way halaagmi doontaa, Yurub waa la baabiin doonaa. Haddii waxaadna ogaataa, macnaha saan kuu sheegana de xagga cadaaladda, maaragtay, dadkan adduunka iyagaa fasaadiyey. Khulafadii ugu dambeysay muslimka 1919-kii iyagaa baabi'iyey, xabsi bay ku dileen ninkii maaragtay Khaliif Cabdilxamiid, macnaha de oo maaragtay markaasaa islaamnimo ugu dambeysay. Carabtii waa gaaleeyeen. Carabtan badankoodu waa dad Turkiya, carabtii hore maaha. Carabtii hore Soomaalida kale u ekay, dad maqaar madow bay ahaayeen. Waa kan xadiiska hadda kahor idinka sheekeeyey. Marka niyo adduunku waa la kala safan doonaa. Ummadii leh, maaragtay, aadan, ummadii leh hogaamiye maaragtay caqli badan leh ayuunbaa ka badbaadi doona. Bilmatel taarikh haddaan kuu sheego, berigii odaygii Sayidku uu dadka Soomaalida waqooyiga gobollada dhexe ku gelgelinayay dhulkan hadda Puntland la yidhaahdiyo jilib, waxaa jira Majerteere oo nimankan Cumar Maxamuud Reer Mahad la yidhaahdo. Islaan waxay lahayn aad u caqli badan. Odagan waalan buu arkay ee dagaalyahanka ee masiibada, gabadh buu iska siiyey. Wuxuu yidhi, "Niyo nin tolkay Reer Mahad ha iga dilin." Waa tusaale yaryaa, waana sababta hadda nimanka Reer Mahadku ay laandheeri ugu yihiin dhulkaas. Nin caqli badan bay lahaayeen. Marka dowladdii ama waddankii nin caqli badani ka dhashay waxa uu ka badbaadin karaa, laakiin kii doqona ee sida maaragtay Xasan Sheekh oo kale ee iska dhex boodboodo waxaan ee maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay meela dhaanto looga baahnay ka dhan ciyaara, dadkiisu way baabi'i doonaan. Soomaaliyana khatar bay ku jirtaa. Bilmatelin ra-iisul wasaare Abiy oo kale nin sirdoon buu ah, waa nin wax fahmaya, maaragtay, kayd weyn buu samaystay. Hadda iyagii oo maaragtay waddanka Masar oo kale labadii sane lasoo dhaafay.